Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, wariyo gudbiya xogaha qarsoon, mar walbana aad kala socoto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Adaan kula hadlayaa daawade, ma la socotaa channelkan? Subscribe ma kuu saaran yahay? Haddaadan garanayn, qofka kugu dhoweydii channelka halka subscribe laga saarto, maxaa yeelay meel kalood aniga iga daawan karto barnaamijyadan aan baahiyo iyo xogaha qarsoon ee siyaasadda dalka aad kala socon karto ma jirto. Sidaa darteed adiga dib u raadi channelka, subscribe saaro. Haddaad horay channelka subscribe u saaratay oo aad igala socoto qaybaha kala duwan sida mobilada, TV-yada, kombiyuutarada, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinayaa la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 23 bisha 11aad 2024. Waxaan dul istaagi doonaa qodobo muhiim ah oo aad u xasaasi ah. Magaalada Kismaayo maanta shaqaaqo ayay la doonayeen dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya inay xabadi ka dhacdo. Xamse iyo Xasan Sheekh wakhti badan ayay ku bixiyeen hawshaas, hase yeeshee ciidanka booliiska Jubbaland ayaa si adag uga jawaabay iskudaygii madaxtooyada Villa Soomaaliya laga soo abaabulay ee maanta la doonaya in shaqaaqo isrisaasayn ah magaalada Kismaayo ay ka dhacdo. Afhayeenka booliiska Jubbaland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey wax khasaare ah maanta qorshuhu siduu ahaa uma dhicine, wax khasaaro oo maanta halkaa ka dhashay oo la dhihi karo allayleh way muuqanayaan ma jirto. Booliiskiina waxay qaadeen tilaab aan aad u faahfaahin doono hadduu Alla idmo.
Gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa bar control lagu joojiyey, baabuurkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqaynayay magaalada gudaheeda, halka maanta markay booliisku bar control lagu joojiyey.
Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa oo aan ku faahfaahin doonaa iskudaygii maanta dhicisoobay kadib, ma awoodaan Xasan Sheekh iyo Xamse mar kale inay xabadi ka dhacdo magaalada Kismaayo? Xogtii ugu dambeysay oo arrintaa aan ku dabagalay oo wax badanna aan idinkaga wado ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu barnaamijka socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Aniga runta kama gabado, wixii jiraan sheega, cidna kagama gambado, qofna kagama baqo. Wixii jira markaan soo gudbinayo muhiimaddu maaha inay adiga ku farxad gelinayso iyo in kale, maxaa yeele aniga inaan ku farxad geliyo waxaa iiga muhiimsan warbixintayda iyo wixii jira inaan dhagahayga soo gaarsiiyo. Sidaa darteed horta aniga shaqadayda haygu heefin. Soo dhawaada. Dagaalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe u dhexeeyo waa meel loo raacu lahaa. Siyaasi siyaasi kale waa khilaafi karaa, arrimaha dastuurka waa laisku fahmi wey karaa, qofna wuxuu rabo qofka kale waa diidi karaa. Hase yeeshee in magaalo nabad ah dagaal laga kiciyo waa dembi, waa dembi, siyaasad ma aha taas. Magaalo nabada in lacag lagu bixiyo in laysku xabadeeyo oo weliba nin senatara oo ka tirsan dowladda la yidhaahdo lacag qaado ee Axmed Madoobe yuusan nabad ku dhiganin doorashada 25-ka, waa dembi taas. Marnaba anigu ma taageersani dad shacaba oo masaakiina in lagu dul dagaalamo, weliba dagaalkaasi uu yahay mid siyaasadeed. Madaxweynow, hooyada dhimata, aabbaha ku dhinta, carruurta halkaasi lagu dilo, adigaa kolbatiiba ka. War ninkan hadduu kaa adkaaday, maxabadaad ku ridaysaa shacabka Soomaaliyeed? Warba dadkaa dilaysaan? War Axmed Madoobe hadduu idinka adkaaday, Xamse iyo Xasan Shiikow, ma dadkiyaad dilaysaan? Waa maxay xabadda aad la ordaysaan? Waa maxay lacagta aad ku bixinaysaan in fawda ay ka dhacdo magaalada Kismaayo? See wax u jiraan? Aaway xishoodkii? Aaway dowladnimadii? Aaway nidaamkii la wada sugayey? Ma noocaasuu noqday? Bal ummad madaxweynihii uu fawdo ka wado, ummaddaasi ma toosaysaa? Dowladnimo madaxweynuhu uu fawdo u tafaxaydanayo, uu leeyahay intuu Axmed iga guulaysan lahaa Kismaayo ha laga qaxo, ka warrama. Intuu Axmed guulaysan lahaa dadku ha dhintaan, dadka ha la laayo, ha la isdilo, intuu Axmed guulaysan lahaa. Madaxweynuhu mashiid yaa taa, wallahi aqli ma aha tan. War xataa Farmaajaa ka xishooday tan. Farmaajaa diiday oo yidhi xabad inay ka dhacdo Kismaayo ma ogoli. Bal meesha aad marayso arag, meeshii aad marayso arag. Maanta calaa kulli xaal nin senatara oo ay koox, sidaad ku daawateen barnaamijkan midkii ka horreeyey, koox musharaxiina ay yidhaahdeen madaxweynean u dooranay oo adigu fawdo ah oo aan xildhibaan lahayn oo guddoomiye baarlamaan lahayn, ayay madaxtooyadu waxay tiri checkpointiga ugu horreeya ee booliiska markaad marayso, Eliyasow, xabad ku fur.
Ciidamadii booliisku halkaa ku sugnaa hadday ku yidhaahdaan joogso, ilaan amnigaa la sugayaa. Nin kastoo mas-uul oo Kismaayo jooga booliiska Jubbaland ka mas-uula. Bal qofka maanta booliiska Jubbaland amniga inay sugaan xabad ugu jawaabaya waa qof fawdo ee ma aha qof caadi ah.
Gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa bar control lagu joojiyey, baabuurkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqaynayay magaalada gudaheeda. Halka maanta markay booliisku bar control lagu joojiyey, ilaaladii musharaxiinta xabad halkaasi ay ku fureen. Xabaddaasina waxay sababtay in ay dhaawacaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska, halka mid ka mid ah ilaalada musharaxiinta uu meeshaasi ku geeriyooday. Baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday ee dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Halka kale shacabka waxaanu faraynaa wax dhibaato inaysan magaalada ka jirin, xasiloonina loo wada joogo.
Marka bal arka, marka nin dhanoo le musharax baan ahay, Jubbaland aan hogaaminaya, ayaa waxaa lacag lagu soo siinayaa xabad ku rid ciidanka booliiska si halkaasi loogu dagaalamo. Laakiin awoodda Jubbaland ciyaar ciyaar ma aha. Booliiskiibaa ubabac dhigay, jilbaha dhulka loogu dhuftay, waana la soo afjaray, waa la soo afjaray. Inta kale hartana anaale Jubbaland soo afjara, buufiya cayayaanka. Qof dambe oo checkpointi booliiska Jubbaland jooga ka hor yimaada, anigu waxaan qabaa in xabad loogu jawaabo. Wax kaloo leeyihiin male. Nimankan dad fawdo ah baa soo diray. Haddii qofku uu fawdo noqdana, fawda gacan biraa lagu qabtaa. Axmed waxa looga qaadi maayo ama qof lacag lasoo siiyo xabad ka rid Kismaayo. Cid bini aadana u joojinaysa malaha, cid bini aadana oo Xasan Sheekh u joojinaysa ma jirto. Waa laga soconayaa. Doorashada Jubbalandna way dhaceen, Xasan Sheekhna maradaa ka dhacday, ummaddii Soomaaliyeedna way barteen. Haddiiba maanta reer Kismaayo ha la soo laayo, ha la dhinto intuu Axmed madaxweyne noqon lahaa hadduu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa inoo cad dhiigga shacabka in dantiisa ay uga weyn tahay. Muxuu ku haystaa Axmed Madoobe? Muddo kororsigaygu diiday, ma sharciba? Axmed dembiga uu ka galay dowladda dhexe, walaalayaalow, annagana aan ka soo horjeesane inoo sheega. Muddo kororsigu naga diiday, haye. Qaranka inaan dhacno naga diiday, haye. Inaanu fowdo bilowno naga diiday, haye. Waxaan rabno inuu noo sameeyona waa naga diiday. Annaga marka ma taasaan ku eedaynaa Axmed Madoobe? Danta Xasan Sheekh Maxamuud maxaa naga galay? Goormay dastuuri noqotay danta Xasan Sheekh? Madaxweynihii ummaddii loo doortay halkaasuu dhigay, halkaas ayuu ummaddii Soomaaliyeed dhigay, taasoo ka dhigan in maanta danta uu leeyahay ay kaga horeyso wax walba. Dhiiggii shacabka hala laayo, danta aan leeyahay aan gaaro. Ummadda qofkiiga hor timaada hala dilo, danta aan leeyahay aan gaaro. Hadda waxay qorsheynayaan ninka Kismaayo booliiska xabadda ku riday inay dowladda tiraahdo madaxweynaan u aqoonsanaynaa. Fawda meeshaasay mareen. Waxaan la yaabanahay, waaba hubaa waa laga adkaan doonaaye oo Axmed Madoobaa guulaysan doonee, war berrito halkeebay gelayaan? Maxaa u xala? Sidee wax yeelayaan? Maxaa u qorsho ah? Maxaa u yaalla? Maxay samayn doonaan? Bal wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaala soo gudbin doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahana Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Marka haddii aad ku cusub tahay channelka, ma ballami karno, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.